Kaa qaada baa.
See tahay, xabiibtii?
Maxaa la neefsanaya xitaa yara.
Waa soo ordaya, jaraan jaraan kusoo ordaya no. Warka isii, maxaa haysaa?
Baa walahi nabad, alxamdulilah.
Uurka see dareemay? Maxaa la dhahaa, istaahilay, maxaa iska kaa bedelay oo micnihii jirkaaga oo kale? Waxyaabo badan ee gabadha dareemaysaa mugta markay uur leedahay.
Walaalay, awaltii hornaasaha i bararaayey, waa mantagaayey, labalabaa dareemayay, ninta iisoo shiirayay, dadta iisoo shiirayay, laakiin hadda sheekadii way ka duwantahay. Hadda labalabada iyo naasabarartii, walaalay, horta waaba iga istaageen, laakiin hadda waxaan dareemayaa bas hurdo.
Inaa lillaah, haye, taasaa ugu daran hurdada maaragta, laakiin qurux maasha Allaha noqotay, wejigaaga waa nuuroyaa qofye maal dhaweed, laakiin soo jeeda saada ahayd. Dhakhaatiirta horta waxay ogyihiin mala mogtahay markaa dhis ilmaheyga wadnahooda ma dhaqaaqayaa la dhahay.
Maya, ayadaan dhahda dee naagta lama arki karo, way yar yihiin, cunuga cunug koraaya ma u malaynaya inuu yahay, laakiin balanta laa tusiinaya dhahda.
Okay, way iska hadlayaan, waxaan wax oo Ilaahay meesha geliye waaye, asaa shaqo kule.
Maya, naagta takhtarada ayadaa qof xanuunsan miya? Loo uurtu 2 biloodba ma dhama ee toormo uu dhaqaaqayo, uu korayo 2 bilood ma dhama.
Waa
Aniga uurta firi, aniga uurta qaadaaba odba inuu uurtu 2 bilood dhameen. Bishaan markay tala bartiyaarto ama ay dhex ay marayso 2 bilood maqana, laakiin hadda 2 bilood ma dhamo.
Labada bil maxaa kaaga dhiman, style?
Walaahi waxa iga dhiman ma sheegi kara, laakiin 2 bilood ma dhamo uurteygani, taasaa kuu hubaa. 2 biloodoo juusta ma dhamo. 2 bilood waa 8 week, 8 week ma dhamo uurteyga iyo 7 week ma dhamo.
Sax, naasaha iyo hadda dhehaysid still naasahaaga moor ay soo weynaadaan waa mogta ay ku xanuunaan, sensitive.
Maya, markaas uurta toodii martaa qaadaya uu xanuunaya, martaa toodii uurta iska baaraya 2 week, 3 week martaa maraya uu naasa aad ii xanuunaya. Hadda naasa xanuuntii xoogaa sidii hore maa, way iga joogsadeen, markaasay aad ii xanuunayeen.
Ah, wallaahi, laakiin waxa ilmaha ugu horeeya maaragta dhibkaasaa laga marayaa.
Hadda way iga joogsadeen, hadda ima xanuunoobaan, laakiin martaa 2 week iyo hal week iyo 3 week lahaayo uurta iska baarayay iyo 2 week martaa maraayo xanuun saa'id.
Aada u weyn
Way i bararsanaa, way xanuunayeen, wayna i bararsanayeen xididee.
Cunto cunidaada see waay marka hadda? Waxaa jeceshahay, waxaa neceb tahay?
War waxaan necbahay, waxaan jeclaha maartay walaalayaal. Baastada waxaan ku wala cun jeclaada baastada maarata hilibta, baastada oo hilibta la shiilay. Hilibka yar oo la shiiday iyo baastada laysku tariyo.
Hilib shishiidka maa ka wadaa marka mise?
Hilibta la shiiday no, hilibta caadiga oo la shiido iyo suugada yaanyo lagu daro iyo baastada oo laysku shubo, laysku daro. Waxaasaa tee helo labadan beri cunaya iyo adiga kiwi waxa la dhahaa.
Si fiican, wax dhadhanaan ma jeclaanin miya gabdhaha basbaaska?
Kiwiga. No, basbaasta hadda, basbaasta hadda walaalay uurta moogtaa walacba waa si moogtaa basbaasta uurteey horaa jeclaa. Uurtu marba waa si, marba waxba ku jeclaysiinaya. Hadda caraftoo kale waa jeclaada, carafta waa te helaa labadan beri waa teelaya carafta barafuunta.
Uunsigoo kaleeto saa isku tihi, guriga uunsi ma ku shidaa?
War maxaa ku shidaa? Areebaaba naqdan ku dhoobiyo qasaalada, talaajada, qasaalada dharta lagu dhaqdo oo musqusha taala, musqushana ii dhow yahay, qolka ku dhagan yahay. Inaan soo dashta dhan ma rabo, inaan iska jiifaa rabaa.
Oh my God.
Kastuumada nadiifta waa soo xiranaa, waa siibaa. Diraca nadiifka waa xiranaa, waa siibaa, bartaasaa dhigo.
Waa ku dhididaysaa hadda, summer gal mogtahay style summerka waxaa waaye.
Xataa fiiri dhartayga, xataa nadiifta boorsada ku jiro, boorsada waa iska furan tahay, dharta inaa laalaabo ma rabo. Waxaa ku dhartii wasaqa inaa dhaqa ma rabi walaalay, saasaa noqday.
Inaa lillaah, taasaa ugu daran horta. Inta ugu horeysa waay, waa ka baxaysaa insha Allah. Ilmaha markay soo weynaadaan oo 5 bil 6 bil aa gaartid, normal aa kusoo noqonaya, ma fahantay? Cunto cunidaada, hurdadaada, wax walba kuu hagaagayaan insha Allah.
May, hurdada hadday ii fiican tahay, hurdo leeb rabaa maha.
Kuleel iyo adiga see tihiin markaa?
Ya.
Kuleel ma dareentaa? Uurka kuleel badan uu leeyahay mogtahay, hurdadoo kugu yar oo 10 mar aa kacaysid, aa hore haddana ka hurdaysid.
No, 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 lama jeerna baa. Uurta markuu weynaado waa waxaas. Marta cunugta 5 bilood iyo meelaha ay naagtu marayso waa hurdada u yaryar, laakiin hadda uurta intuu cusub yahay hurdo badan uu leeyahay iyo caajis badan.
Haa, tabar tabar fiican xataa maleed, ma fahanta? Adi dhan jirkaaga weak waaye. Laakiin dadaal inaa wax badan oo qudaar cuntid isku day. Bariiskii baastada iyo waa laga fiican yahay, ma fahantay? Cun qudaar oo dhan, wixii green sheegto oo dhan isku jarjaro, firinjeerka geli, wax yaroo liin dhanaan jag ku siiso iyo wixii kale aad jeceshahay. Kaaliska argaa noqonaysaa, wejigaaga, jirkaaga dhan, skinkaaga qurux oo kuu noqonaya.
Haha, may been maha walaa.
Xanaaqa badanna iska yaree, Istaahile. Dadka maaragta oo waxyaabaha qaar kuu soo qoraayo, isheeg, waxaan dadkan ku daba socdo oo badan oo ku caynaayo, ku aflagaadeynayo Soomaali iyo wallahi waxaa dhahay, mataqaanaa, maalin dhaweed aan gabar u sheegay, waxaa dhahay Soomaali iyo Istaahilay noqotaan ku dhahay. Gabadhin inay haysataan inaa qabo waa loo jeedaa, bini aadamka khalad wuu geli karaa, laakiin wax ay kuga haystaan ilaa hadda ani ma fahansani. Istaahil, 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 ma aragta, ma aragta. Nin horta Jarmalka kula jooga Istaahilkaas waa dacweyn kartaa, mogtahay? Wax badan oo ha oo right u leedahay ayaa jira. Ninkaas every day hadalladaaduu duduubaa, qolkiisuu geeyaa. Magaciisa inaan soo ogaado waa next time kuu imaan doono hadduu ilaa idmo. Ninkaas Jarmalka asoo joogo, copyright makugu xiran yahay horta adi bahaladaada? Copyright horta kusoo xiro pagekaaga. Copyright maalinkaa ku xirata Soomaaliya oo dhan waa ka badinaysaa.
Sax. Copyright lagu xirtaa marka?
Copyrightka odagaaga ma yaqaana miya copyright sida loogu xirto?
Maya, maya.
Luuqan kugu sheegaya, iga qabaya. Ani follower isku nahay, laakiin dhowr jeeran kuu imaada ima soo qaban, laakiin luuqa wax walba kuusoo dhigdhigaya. Copyright ku xiranaysaa horta, ninkaasaa ka bilaabaysa. Ninkaas wuxuu kuu baabi'inayaa, Istaahiley, si aan caadi ahayn, ma fahantay? Jarmalkuuna kula jooga, codkaagu soo gogooyay, soo jarjaray, soo jarjaray, waxyaaba adoo xanaaqsanaa iska dhehayso kaleeto uu meesha daara. Wixii cajuuse jooga wadankoo dhan aa u saaran. Marka haa, annaga diinteena u dagaalamayna. War gabadhan waxaan ku dhahay diinba kamay hadline. Qofka bini aadamka wax wuu soo qaad qaadan karaa waxyaabaha qaladka aan ku
Maya. Abaay, hal su-aalaad ku weydiinaa. Soomaalida waa dad aad u dhaqan xun, aadna u xun, waayo qofta markuu wadankiisa joogin way ku taadsadaan moogta. Hadda maanta haddaa fiiri, dhegeyso, maanta wadantayga hadda haddaa joogi lahaay waxba waa xirxiri lahay, waxaasoo dhan waxay iga qaadi karaan malahan. Laakiin markaa wadan shisheeye joogtid, wadanta shisheeye iskula taadsanayaan, maantana buuq, maantana qaylo, adareskooda mataqaanid, way ku cay iyada way isqaranayaan, adigana way kugu mashquulayaan, adarestaadii raadinayaan, way ku dabagelayaan, ayagana way isqaranayaan. Marta waxaas waa akhlaaq xumo, waa dad aad u akhlaaq xumo Soomaalida walaahi. Marka dadka kale, jinsiyadaha kale loo fiiriyo, ani marmar waxaa is dhahaa, maxaa Soomaaliya uga dhalatay, maxaa ajaanibtan kale uga dhala weyd? Sidii ma aragtay maxaa dhegeys, waxaas marmar waxaa ku fikiraa, maxaa Carab u ahaa weyday, maxaa Turkiya, gabar Turkiya u ahaa weyday, maxaa gabar Carab u ahaa weyday, maxaa gabar maaragta Afrikaantan kale u ahaa weyday?
Inaa lillahi.
Taasaa qalbadeeda saasay ku shalayso walaahi. Haddana qoomamadu ma fiicno. Dowladaha kale maxaa uga dhala weysaa isdhaha walaahi.
May, waxa ugu fiican, sug, waxaan kuu sheegi rabaaye, waxa ugu fiican oo sinjiyada haysataa Soomaaliya taa horta dadkeen way iska dhib badan yihiin, ma fahantay?
Wax uga fiican Soomaaliga jinsiyad fiican maana baaya soo dad.
I know waxay kugu sameeyeen, wallahi waa kula dareemaya.
Soo dadkan xun ma ahna baaya. Soomaali ma fiicno, waa fiican yahay dhihin, ma fiicno.
Dad fiican.
Jinsiyadahaas talaata fiican, jinsiyadahaas tale ma ku dhibaateynayaan, ma ku dhibaateynayaan. Hadaa ta dhalan lahay maanta malyanna way igaarsiin lahayn, because firi, Soomaalidan hadda dabaalada oo suufiyaasha waa ka qosashiiya, funny baa u ahay, role model baa u ahay. Anoo hadda wax saas ka hadlaynin ba 5000 iska tee daawanay oo qofna ku dheganay, siyaasadna ka hadlaynin. Haye, dadka oo ajaanibta haddaa oo sidaan ahaa lahay, ajaanibtaas tala haddaa ka dhalan lahay oo sidaan lay daawo lahay, bismillah, milyan, 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan oo follower aa laysii lahay. Libaaxyadana waa laygu qaraaci lahay, waana laysibootaray lahay, ha laymana dhibaatay lahayn. Laakiin Soomaaliya waa dad aad u xun ha.
Fiiri wiilashii hadda Cabdullaahi Diiflo kaleetaa ujeeda oo balaayo kugu dhigaayo, haa haa, nacalaala afdheertaayaan dhahay, wasaqlayo tii dadkugu xigtaa saan yeele, kuwa kale xaggee geenaysaayaan ku dhahay walaahi. I don't know.
Difle Mrs Jorba soo muuta balaarin asoo walaashiisa.
In adeertiisa laxmi ahaa, walaahi nin naxaayo ma aha kaas. Iyo saa u qiimeynaysaa igu dar Istaahili aa usoo dhaweynaysay, dadkaa soo dhaweysatoo dhan way ku cuneen. Kii muxuu ahaa indhaha xumaa? Ii sheeg. Wiil kii Mursada ahaa magaciisa ii sheeg.
Ah, dooli madow. Banaanba maala.
Dooli madow maa u bixisa istaahilay aabaha? Maxaa kaas wallaahi saa u caayada ogaaleed. Waxaan ku dhahay dhiigba korkaada kuma jiraan ku dhahay. Qof adi waalid kuu noqday say ugu quurtaayaan ku dhahay hadallada qaar, ma fahantay?
Maya wallaahi, dooliga madow hadda waaba saqiiraba. Hadda barnaamijyo kale Soomaalida marba waxbay xiiseysaa.
Haye.
Ayaantoo heesaa iga soo samayn jira way caayi jira, dad badan baa daawan jira, laata hadda wuu saqiir, waaba la iloob. Diiflaa soo baxaa hadda iyo dad badan oo kale oo cadow igu ah.
Ma Ilaaha kaa qabto. Qof aad waxba ka haleyn ma aragta gardarro kugu maagaa. Ilaahay wuu ujeedaa wax walbo, way kaa gardaran yihiin Soomaalida. Qofka biniaadamka human tahay istaahile, waa qaldami kartaa, qof waa ku qaldami kartaa, waa lagugu qaldami karaa, laakiin zaa'id waaye dadka, zaa'id waaye everywhere.
Maya, ani waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay haddaa maanta gabar ajnabiya ahaa lahay ama gabar carab, carabtaan carabahan ka dhalatay, wadamada Carabta, ama aan ahaa lahay gabar Turti, wadanta Turti ka dhalatay, Istanbul u dhalatay oo naag Turti ahaa lahay oo sidaan views u haysa lahay, sidaan funny u ahaa lahay. Haddaa ahaa lahay cadaantan taaladan tale gabarta dhalatay, haddaa ahaa lahay maanta muutal walaalay, haddaa maanta ahaa lahay Afrikaantan tale gabarta dhalatay, walaahi followna waa haysa lahay, way soo follow tarey lahayn. Inta nacab oo hadda Soomaali ku badan iyo dadkaas haddaa ka dhala lahay dowladahaas kale, inta i jeclaa badnaa lahayd oo isabootaris follow. Hadda u fiirso dadka ajaanibta kale gabdhahooda markay caan noqdaan saanoo kale views u haystaan, follow badanaa la siiyaa oo 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan, 10 milyan ista haystaan followba, ma fahantay? Caddaa qof waxaa arkaysa ajnabi oo ista haysta maarata intaas 3 milyan, 5 milyan, 7 milyan ku diyaari sanad gudihiisa ya ama bilooyin gudihiisa. Markii oo views lagu arto oo la barbarto, way ista follow dareynayaan, waa la support dareynaa qoftii, ma la caynayo, ma la dhibaateynayo, dhibaato ma loo deysanayo, ma fahantay? Laakiin Soomaalidan waa dad aad u xun. Dadka ajaanibta waxay ku fiican yihiin waa dad wax soo bartay. Waxay cadaanta mata hadlaya, cadaanta sax way iscunsuriyaan, way isdilaan. Ana cadaan maaha inaan noqdo ma jeclaala haysan lahayn, because cadaan ayta naftartooda way dhibaatay. Laakiin Carabtoo kale, sidii Turkiga oo kale, sidii Afrikaantan oo kale, ya ha waa maaragtay, waa ku fikiraya inaad dowladahaas aa ka dhashaba ama aan noqdo, laakiin ma naqan kariyo. Hadda hadaa dhaxtaa dhalasho isii ma iga yeelayaan. Waxay leeyihin ada Soomaaliya tahay, Soomaalinimadaada aamin, maxaa anaga noogu soo socotaa? Yacni adiga Ilaahay taa dhiga dadkaan nacoo sida ay leeyihiin. Marka Caraba aha ma dhihi kartid, miste dhihi kartid anaga kuma dhalin.
Aada weyn.
Afrikaantan tala aha ma dhihi kartid, hana sheegan, anaga kuma dhalin. Kenyaati ah ma dhihi kartid, maaragtay, Turti baa ahay, anaga kuma dhalin. Hindiya ah ma dhihi kartid, anaga kuma dhalin. Saasay dhahay. Laakiin walaahi waxaa ku u qoomameeyey inaan noqdo dadkaas. Ilaahay maxaa kaaga dhigi waaya isnaa dowladahaas tale, dadkan tale, caalamkan tale. Maxaa Soomaali
May Soomaali fiicanaa tahay. Dhegeys, wax su-aala ku weydiin rabaa hadda. Istaahilay, dadka caanka oo dhan way kuu imaadaan oo gabdhaha sidoo kaleeta ee hani maxayd gabadhii ii sheeg, gabadha Soomaaliya joogto. Adi dad badan oo caana kuu imaado, reasonkay kugu imaadaan ma ii sheegi kartaa, Istaahilay? Waxay kaa soo raadin ha habi oo kaleeto iyo nambaro waaweyn ay wataan, stillna Istaahil oo hadda weli kor usoo kicinoo laakiin meel fiican marayso, maxaa lagaa soo raadiya is leedahay?
Maya, dadka caanka eh oo malyanada wato, horta qof GB oo 100 qof daawanayso qof rabta male. Dadkaas hadda caanta oo malyanada haysto oo ii imaadaa aragtid ama i daawado ama qaarkood xitaa follow isoo dhawaa, viewsta views badanaa i daawado maho, viewsta waa viewsta ay ugu imaanayaan. Waayo fiiri, follow bas caan uma noqdo. Xataa haddaa views badan haysato, daawashadaada badan tahay, in lagu duuduubo ee badan tahay, cadowgaada badan yahay, caanaa tahay. Marka followga bas caanimo ma noqdo. Qoftaan malyan waxaa arkaysaa dad malyano wato ee haddana 100 qof ay daawanayso. Hadal hadduu dhahana aan la duubeynin oo meel dheer uuna gaarayn wixiisa, follow muxuu micno leeyahay? Daawashadaa micno la walaal, follow waxba micno ma lahan. Anaa runta kuu sheegay.
Marka maxaa is leedahay marka dadka inay horta aad ku jecel yihiin saas ku ogo, dadkii millionska watay way ku daba socdaan, kii GB
Maya walaal, dadka Soomaalida ha i daawadaan, ani ma xumi, ma diidan, laakiin way dhibaateynoobaan. Dhibaato hadda fiiri, hadda tomatiga waa ujeedaaye, qof wax fiican soo qoraan ku jiryaa, dhammaantood way caytamoobaan. 40 jiraa tahay, uur ma lihiid, uurtaada been waaye, sidaana u taala, areebaa ta, way caynoobaan. Haye, waxaas waa aqlaa xuma. Xataa hadal fiican xataa ma soo qoroobaan. Abaayo, see tahay? Xala see kusoo toostay? Ilmaha yar soo kuu yahay? Xaaladaada tawar may dhahoobaan. Qof wax fiican soo qoraa ma lahan. Marka saasaa tawdaa dadka wadamada kale oo ajaanibiga markuu views badan oo qofku haysto, wax fiican usoo qoraan.
Horta markuu Fiiri, wax yaran kuu sheegi rabaa.
Xun ma soo qoraan.
Qofka marka uu maaragtay caan noqdo, bulshada uu caan u noqdo, dad xun way leeyihiin, dad fiicanna way leeyihiin. Laakiin annaga Soomaali marka loo fiiriyo, kulligood waxaa is leedahay kii fiicnaa xataa kan xuna wax soo qoraaya ka xoog badan, ma fahanti?